Wa amaa in annaafiyatu fatacmalu camalan laysa fi lugati alcaaliyati bishuruudi almadkuurati fi ma sawaa'un kaana ismuhaa macrifa aw nakira. Waxaan ku soo jirnay marfuucaat lasmaa, wa khaasatan waxaan ku jirnay kaana wa akhwaatuhaa, cawaamishii mubtadaha iyo khabarka nasakhaysay. Saddex qeyb ayay u qeybsamayeen: qeyb ismiga ay rafcinayeen, khabarkay nasbinayeen, qeybna ismiga ay nasbinayeen, khabarkay rafcinayeen, qeybna labadaba waa nasbinayeen. Qeybtii u horeysay ismiga rafcinaysay khabarkana nasbinaysay ayaan ku jirnay. Qeybtaasaa saddex usii qeybsamaysay. Saddexdaasi waxay ahaayeen kaana wa akhwaatuhaa, alxuruuf almushabahatu bilaysa, afcaalu lmuqaaraba. Kaana wa akhwaatuhaa waa ka soo baxnay. Alxuruuf almushabahatu bilaysa ayaan ku jirnay. Xuruufta layse lagu shabahayo, sida layse u camalfalayo, ismiga rafcini khabarkana nasbini, afar xaraf bay ahaayeen. Baabkaas xuruufta layse lagu shabaho saddex arrimood ayuu uga hadlayey: xuruuftaasi tira ahaantooda, qolada camal siiso, shuruudda ay ku camal fasho. Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayey. Maa iyo laa ayaan ka soo baxnay. Mid walba afar shardi buu lahaa, mid walbana xijaaziyiin baa camal siinayey, oo maada xijaaziyiin ayaa camal siiya, laadana xijaaziyiin ayaa camal siiya. Mid walbana afar shardi buu lahaa. Saddex shardi bay wadaagaan, hal shardina waa kala leeyihiin. Saddexda shardi ay wadaageen wuxuu ahaa ismiga iyo khabarka waa inuu ismiga horeeyaa, khabarka dambeeyaa, waa inaan khabarka ilaa la gelinin, macmuulul khabarkoon daraf iyo jaar iyo majruur ahayn waa inuusan soo hormarin. Waa yahay. Maada waxay ku darsanaysay in waa inay daba dhicin, oo maa in zaydu waa inaan la dhihin. Laadana waxay ku darsanaysay ismiga iyo khabarka nakirateyn waa inay yihiin. Afartii xaraf waxaa noo laaban in iyo laa. In sida layse inay u camalfasho, ismiga rafciso, khabarkana nasbiso, marka ay naafiye tahay aad bay u yar tahay. Carab oo dhan ma camal siiso, bal qolo yar oo reer caaliye la yidhaahdo keliya camal siiya, oo yidhaahda in zaydun qaa'iman. Saddex shardi unbayna u shardiyaan. Laada saddexdii shardi, afartii shardi ee loo shardinayay laada, ismiga iyo khabarka nakirateyn waa inay yihiin, shardigaa ka reeb, saddexdii kalaa loo shardin. Waa saddexdii maa ay la wadaagaysay, oo ismiga iyo khabarka waa inuu ismiga horeeyaa, khabarka waa inaan ilaa la gelinin, macmuul khabar waa inuu horumarin. Saddexdaa shardi ayaa loo shardini, reer caaliye unbaana camal siiya. Wa amaa in intii annaafiyatu fatacmalu way camalfali camalan laysa, layse camalkeeda ayay camalfali fii luqati alcaaliyati, qolada reer caali luqadooda ayayna ku camalfali. Bishuruudi, shuruud ayay ku camalfali, shuruudii almutaqadimati kusoo hormartay, fii maa maa kusoo hormartay, oo shuruudii maa ayaa loo shardini. Sawaaun waxaa isku mid ah bishuruudi almadkuurati fii ma, sawaaun waxaa isku mid ah kaana ismuhaa ismigeeda ahaya macrifatan aw nakiratan, ismiga macrifa nakira midkuu doona ha noqdo. Naxwu in zaydun qaa'iman, waa reer caali warkoodii. Carabta kale in zaydun qaa'imun ay dhahayaan, oo zaydun mubtada, qaa'imuna khabar ay ka dhigayaan. Ee reer caali ayaa in zaydun qaa'iman dhahaya. In xarfu nafyin tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, zaydun ismigii, qaa'imana khabarkii oo nasbisan. Wa sumica min kalaamihim, hadalkooda waxaa laga maqlay, qolada reer caaliya hadalkooda waxaa laga maqlay in axadun qofna khayran kama khayr badno, kama fiicna min axadin qofka ilaa bilcaafiyati, caafiyuu kaga fiican yahay. Yacni qof qof kale wuxuu kaga fiican yahay imtixaan la-aan, inaan la imtixaanin. Caafiyada waa cadamulimtixaan. Haddii la imtixaano qof inuu wanaagsay ay kula ahayd ayaa xumaanaya. In axadun qofna khayran kama fiicna min axadin qof kale ilaa bilcaafiyati, caafiye ayuu kaga fiican yahay. Oo waxay ku wadaan in xarfu nafyin tacmalu camala laysa, axadun ismigeedii, khayranna khabarkii weeye, min axadinna waa jaara majruur, ilaa aadaatu istisnaa'i mulgaatin, bilcaafiyatina jaara majruur kale waaye.
Marka qoladaas ayaa camal siiya. Muxuu ahaa in waa garanay reer aaliye keliya camal siiya, ama carabta kale ma camal siiyaan. Waa isla fahamnaan umalaynaya. Xuruuftii maa ku shabahay afar bay ahaayeen, saddexaan ka soo baxna, kii afraad qabo. Wa amaa laata fa tacmalu camala laysa, laata way camal fali. Horta laatadan garo, laadii naafiyada ahayd oo ta lagu daray wey, waa laadii naafiyada ahayd oo ta lagu ziyaadiyey ee wax kale ma aha. Ee mar hadday laadii naafiyada ahayd oo ta lagu ziyaadiyey tahay, way camal fali. Shuruudii laa ay ku camalfalaysay ku camalfali. Laadii naafiyada ahayd oo ta lagu daray keli waaye, ee shuruudii laa ay ku camalfalayse ayayna ku camalfali. Oo shuruudii laa ay ku camalfalaysay maxay ahayd? Afar shardi bay ahaayeen. Afartaa shardi waxay ahaayeen, afar shardi bay ku camalfalaysay. Afartaana waxay ahaayeen ismiga iyo khabarka. Ismiga waa inuu horeeyaa, khabar ka dambeeya. Khabarka waa inaan ilaa la gelinin, macmuululkhabar waa inuusan hormarin, ismiga iyo khabarka nakirateen waa inay noqdaan. Afartaa shardi waa loo shardini. Waa yahay, laba shardi oo kalaa loogu dari, laba shardi oo kalaa loogu dari. Waa sahlan yahay. Muxuu yahay? Labadaba asagaa sheegaya musanif. Ismiga iyo khabarka waa inay xiin noqdaan, oo laa taxiina la yidhaahdaayo. Ismiga iyo khabarka waa inay xiin noqdaan, waa shardi. Shardi labaad, ma wada joogi karaane, mid waa in la xadfaa. Ma wada joogi karaane, midkoodoo waa inuu xadfan yahay. Labadaa shardiyaa loogu daraya. Tii buu rabaa marka inuu kuu sheego. Wa amaa laata fa tacmalu way camalfali camalan laysa, laysa camalkeedoo kale ay camalfali, bishardi an yakuuna waa inuu ahaadaa ismuhaa ismigeeda iyo wa khabaruhaa khabarkeeda waa inay noqdaan nakiratayni, khabaruhaa bixiin dheh. Bishardi an yakuuna waa inuu noqdaa ismuhaa wa khabaruhaa ismigeeda iyo khabarkeeda bilafdi lxiini, xiin lafdigiisu waa inuu ku yimaadaa, oo laa xiin waa in laa taxiina waa in la yidhaahdaa. Wa bian yuxdafa waa in la xadfaa ismuhaa ismigeeda waa in la xadfaa, ow khabaruhaa ama khabarkeeda. Ismiga iyo khabarkana mid waa inuu xadfanaadaa, ma wada joogi karo. Waalghaalibu sidaa faraha badanna xadful ismi, ismiga in la xadfaana badan. Naxwu fanaadow walaa taxiina manaasin oo kale. Fanaadow way dhawaaqeen, walaa taxiina manaasin. Ee walaata laada, laatadan waa tii sida layse u camalfalaysay, xiinada nasbisanna waa khabarkii aw ismigii waa xadfay, oo muxuu noqon lahaa? Laysa walaatalxiinu, laatalxiinu xiina manaasin, alxiinudaasa xadfan oo ismigii ahayd, xiinadan dambe nasbisanna waa khabarkii. Fanaadow way dhawaaqeen, walaa talxiinu marka ay dhawaaqayaanna xiina manaasin waqti la cararaba ma aha, oo waqti carar uu wax tarayo ma aha waqtiga ay dhawaaqayaan. Waa yahay, icraabkii marka u fiirso. Fanaadow alfaau bixasabi maa qablahu, naadow ficl maadi mabniyu cala fatxa laa maxala lahu min alicraab, walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Walaata wowda iga dah danka ma lihin. Laata xarfu nafyin tacmalu camala laysa tarfacu lisma watansibu alkhabar mabniyu cala fatxa laa maxala laha min alicraab. Laata xarfu nafyin tacmalu camala laysa tarfacu lisma watansibu alkhabar. Wasmuhaa maxduufun, ismigeedii maxduuf waaye, waa la xadfay. Taqdiiruhu xiinun buu ahaan lahaa, walaata xiinun ayuu ahaan lahaa. Xiinadan joogtaana khabaru laata mansuub, manaasibna mudaafun ilayhi waa yahay. Markaas ismigii xadfanaa buu rabaa inuu kuu sheego, laatadana sida layse inay camalfalay inuu kuu sheeguu rabaa. Markaas wuxuu ku yidhi ey laysa alxiinu xiina firaarin. Manaasinta macnaheedu fasiraayo firaar uu ku fasiraayo. Laysa alxiinu, alxiinudaas xadfan ismigii laata weeye, xiinadan dambena Khabarkii laatuu ahaan lahaa manaasin waa mudaafu ilayhi, manaas iyo firaara isku macno ah. Wa quri'a waxaa la aqriyey shaad ahaan walaa taxiinu manaasinna waa la akhriyey, oo xiina manaasinta jooga in la rafciyo oo walaa taxiinu la yidhaahdo. Maxaa lagu rafcina? Waa ismigii laata khabarkaa markaa xadfan, oo wuxuu ahaan lahaa walaa taxiinu manaasin xiinan lahum. Walaa taxiinu manaasin waqti la cararaa xiinan lahum waqti u sugan ma aha. Isagaaba kuu sheegay calaa ana alkhabara khabarka maxduufun ee markaa, ey laysa xiinu firaarin xiinan lahum, laysa ma aha xiinu firaarin waqti la cararo xiinan lahum waqti u sugan ma aha. Halkaa wuxuu kaga baxay musanifka alxuruufu almushabahatu bilaysa afar bay ahaayeen: maa iyo laa iyo in iyo laata. In mooye saddexda kale camalfalkooda waa fara badan yahay. Reer Xijaaz baana camal siiya, waana fara badan. In laakiin qolo yaroo reer Caali la yidhaahdaa camal siiyaayo iyadu ma badna. Waa yahay. Maada afar shardi bay lahayd, oo in waa inaan lala xiriirinin, ismiga waa inuu horeeyaa, khabarka waa inaan ilaa la gelinin, macmuulul khabarkoo daraf iyo jaar iyo majruur ahayn waa inaan lasoo hormarinin. Waayahay. Laa sida laysay u camalfale, xijaaziyiin baana camal siyaa sidii maadiyoo kale, afar shardi bayna ku camalfashaa. Afartaa shardi waxa weeye saddex maaday la wadaagtaa, oo ismiga waa inuu horeeyaa, khabarka waa inaan ilaa la gelinin, macmuul khabarkiina waa inuusan soo hormarin. Hal shardina iidaa gooni u laho, ismiga iyo khabarka nakirateen waa inay noqdaan. In reer Caali niman la yidhahda camal siiyaa sida laysay u camal siiyaan, saddex shardi bayna u shardiyaan, oo afartii shardiyee laada loo shardinayey nakirataankii un ka reeb, saddexdii kalaa loo shardini. Waayahay. Laata sida laysay u camalfalay, ismiga ay rafcinay, khabarkay nasbini, lix shardi bayna ku camalfashaa. Lixdaa shardi afar shardi laaday la wadaagtaa, oo afartii shardiyee laada loo shardinaya waa loo shardini. Laba shardina gooni bay u leedahay. Waa labadee: ismiga iyo khabarka lafdulxiin waa inuu noqdaa, midkoodana waa inuu xadfan yahay. Labadaa shardina gooni bay u leedahay. Cashirka waa yar yahay laakiin waana fudud yahay, laakiin maadaama baab uu bilaabanayo afcaalu muqaaraba, isla markaana baab hadda noogu horeeya uu yahay, ha iska joogo kastuu yar yahay. Habeen dambaan insha Allahu tacaala afcaal muqaaraba ka bilaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Bal aan fiicinino.